Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabkayga qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan. Ummaday wacyigelinta oo Hana Saalax weliba dhammaanin. Ummadda qiimaha badan waxaan dhihi lahaa, sida qabyaalada inooga harto, aynu qarannimada aayaha ummadda Soomaalida aynu ku dadaalno sidii loo heli lahaa in qarannimadii ummadda Soomaalida dib loo soo xoojiyo, ama ay ummadii yacni isugu hiiliyaan qarannimo ahaan, sidii dalkii dadkii dib loo dhiso, aynu u yaraato sida qofka oo kale la dhahayo oo qofka halkaa xukmiyuu yahay, qabiil hebel muxuu ku yahay disada. Yani taas si ay nooga yaraato, aynu dhahno waa hebel, yani waa yani wasiir qaran ama waa xildhibaan qaran ama waa gabar haween oo qaran oo basashkaas hayso, yani si aynu u yareyno qabiil hebelka iyo ma garanaysaa dhibaatada. Haddii kale Soomaaliya waxa waaye waxay noqonaysaa in ay dhib u noqoto oo dadkii dib u dhac aad weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadeyda waxaan leeyahay iska yareeya in aynu qarannimada xoojino, si dhulkii dadka aynu u xoojino, sida ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin.